Oh my gosh, quarantine, quarantine, quarantine.
Question.
Oh my God.
3 maalin ka hor ayaan soo diray, Axmedow, su-aashan walaal garkan ku haystaa oo ku leeyahay qofka xaaskaaga intay joogto.
Oh my God. Yaad keentay, brotherkii.
Aad baad u dhaqan xunta muwaacid.
Kaya kul kuma na ropa ubinya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Axmed FT Official. Aad iyo aad baa u salaamintan asxaabtada qaaliga meel walbada adduunyana ka joogtaan.
Waa aniga iyo
Liicaato Official iyo anigoo ah Axmed FT.
aad Ay.
Asxaabta qaaliga, saad u jeedaanba muuqaal cusub baa isku diyaarinay amase idiin soo wadnaa.
Maalintii uu sawirkaas uu galaya timuu soo jartaa.
Maalinkeed?
Maalinta sawirkaas aa dhigiisa community-ga.
Aan dhigaya.
Ah.
Tintaan soo jartaa qaamahayga markaan leeyahay soo dhiga community wax ma
Waa noo tahay.
Marka asxaabta qaaliga ah saad u jeedaan, Caawa waxaan wadnaa jawaabo ama su-aalo yaroo sugaysa.
Bal caawa maxaa wadna, Axmed? Su-aalo ay dadka kusoo weydiiyeen.
Ayaan jawaabahoogii wadnaa.
Hay.
Marka asxaabtada qaaliga, ninka inoo akrin doona ama dhankaasi inoo fadhiya stuudiyaha waa Liicaato Official.
Hay. Waxaa lagu yidhi, Axmedow walaal, magacaygu waa Cabdulaahi Ibra. Message-kanu waxaan soo diray 3 maalin kadib. Walaal, waxaa lagu yidhi magac kow, magacaagu saddex, labo, goormaa YouTube-ka kusoo biirtay? Saddex, ma jecesha inaad Soomaaliya imaado, walaal?
Allah ya Ciise korta.
Waa lagu kala qaadaa.
Ya salaam.
Kow, magacaagu saddex.
Axmed Maxamed Yuusuf Warsame.
Haye.
Magaca laga miskiin maaha.
Labo, su-aasha labaad waxaa lagu yidhi goorma ayaa YouTube kusoo biirtay, Axmedow walaal macaan?
Walaal qaali, YouTube-ka dhan ani waxaan ku jiraa 2 sano malaha, sanad iyo adi 8 bilood intaan Malaysia joogo. Welibana ka hor adiga YouTube-ka waxaan ku jiraa hal sano iyo waxoogaadi, ma garat?
Waad ku dheeraatay jawaabta su-aasha. Saddex, ma jeceshahay inaad Soomaaliya imaado, walaal Axmed?
Waxaa i fiirsanaya waa ummad Soomaaliyeed.
Haye.
Meel walba Soomaali degtana waa ka degayaa, walaal qaali.
Haye.
Adigana ii soo sheeg meeshaad joogto, commentigana igu soo sheeg, walaal qaali Cabdow. Waa ku imaan doonaa, brotherkee.
Qofka kalena magaciisu waa Suldaan Samafale. 3 days ago ayuu kuu soo diray su-aashan, laakiin su-aal maaha, waa mid isku qayb caadi ah.
Suldaan Samafale.
Waxaana ku leeyahay, saaxiib, su-aasheedu waxay tahay: ma og tahay inaad libaaxa Hargeysa kasoo jeeda tahay?
Magaca laga miskiin maa la jambaa taadigo saaxiib, waan ogahay. Thank you baan ku leeyahay, geed adag, geed adag dhalay.
Waxaa lagu leeyahay Amaal Muuse ayaa la yidhaah. 2 maalin ka hor ayaa message-kan kuu soo diray. Walaalo, maxaa ku helay? Caajis baad noqotay mise waa naga daashay sidaad noo madadaalisid? Sidaadii hore kusoo noqo, please.
Allah ya isag.
So cry.
Gobonimo, gobonimaad leedahay, walaal qaali.
Ay.
Walaashay, noolow intay nolol jirto. Ereygii maalinkii ka yaraa sheegay maxaa?
Waxaa ka saar Cabdikariin Cali Shawaliis.
Lazy baana lazy.
Easy. Ah, another level.
Ah, waana soo dadaalaya insha Allah, walaal qaali.
Bintu Burco 3 maalin ago ayay soo dirtay, waxayna ku leedahay, walaalkay Axmed FJO, walaal, nolosha kuma xumeyso.
Noolow walaal qaali, adigana waxaan ku leenahay noolow intay nolol jirto.
Ah, dadka ugu dambeeyo dhimanayo noqo, walaal.
Yes, walaal qaali.
Bintu. Moha Cali, oh my God, that is really question.
Oh my God, that's amazing. Wow, what a
Soo saara. Waxaa lagu leeyahay magacaygu waa Moha Cali. 3 maalin ka hor ayaan soo diray, Axmedow, su-aashan walaal garkan ku haystaa oo ku leeyahay qofka xaaskaaga intay joogto.
Oh my God, horta su-aal kalaasigaad keentay, brotherkee.
Aad baad u dhaqan xunta Moha Cali. Leecada hadduu halaa saasa ku dhihi lahaa, laakiin ku soco.
Walaal qaali, horta noolo inta nolol jirto. Horta de waa iska garanaysaa nolosha maaragtay, ma lagu talagelin halkan de xaajiyadana waa wada arkaysaan oo maanta waa ma garanaysaa agteedaad ka arki lahaydeen. Marka waxaa jirta inay qurbuhun ku nooshay.
Aad iyo aad halkaas baan uga baxay.
Halka dambe aan ku sheegi doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay, walaalo. Xarago Cadey 3 maalin ago ayaa message-kan kuu soo diray, Axmedow, waa another level kale. Waxaa lagu leeyahay Dumaash Ifraax halkay ku nooshahay?
Dee walaal qaali, aniga waa la dumaayay.
Tii hore raaci, Mooha tiisa raaci.
Halka dambe aad walaal qaali ku heli doontaan insha Allah.
Waa mahadsantahay, walaalo macaano. Xaraga Cadeeye, noolo walaal macaan. Dadka waxaa tahay adiga. Axmedow, waxaa lagu leeyahay, walaal macaan, Waxaad qaadaa heestii Mursal Muuse.
Hees Mursal Muuse, hees uu leeyahay maya? Hees waxaan u qaadaynaa hees qurbaha ka hadlaysa tan. Bal waxaa iska dhigi doonaa kolley fanaan ma yihiin, fanaankii Mursal Muuse. Qalbigan muxibada hirqaaday intuu caashaqu qalwaday, qalwada oo dayr ka dhigay, korkaygana qaac ku shiday, qofkaygii oo i jecel qudhayduna qaban karay, qoraal kuma doogsadee, qurbaha iyo dhoofiyo qamuyaadu waa dartaa. Hees kaloo iyadoona laga soo codsaday oo Mursal Muuse ah ayaa meesha iyaduna ku jirta oo ah "Haddii lays aami waayo wanaag lama kala dhaxle, haddii lays aami waayo wanaag lama kala dhaxle, haddii lays dhaami waayo."
Taas ma waxaa waa anaa qaaday inta anaa fanaankaa meeshan. Haddii laysdhaami waayo wanaag lama kala dhaxleene, haddii laysdhaami waayo wanaag lama kala dhaxleene, anuu dhexdhexaadinaya
dhacdada maantiyo jacaylka dhibxumo
ku qori maaye.
Dhiga hoy dhiga dhiga u sharaf badno.
Ku dheeli guys.
Hees kale waxaa jirta aan jeclahay in adigan kugu magaranaysaa qayb saaxiibtinimaha. Heestaas saaxiibtinimay ka hadlaysaa. Qof isagana kamida su-aalaha dadkana soo weydiiye wuxuu kusoo qoray hees saaxiibtinimada ah kasoo jawaab, horaana usoo qaaday. Marka hees saaxiibtinimada usii deynaa. Heestaas waxaa lalama taqaanaa: saaxiibka soo bani sadrigiyo laabtiyo niyadda salkeediyo qalbigu sifiya suuradaha qur-aankiyo sadkii lagu ducaystiyo saaridu jeclaysta. Allow, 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 saaxiib wacaniyo qaar samaha jecelo ku sagsaagin weligood, sumadooda noo badi. Waa ku kaa. Marka waxaan samayn doonaa.
Okay, su-aashii ugu dambeysay, Axmed.
Ya salaam.
Wuxuu leeyahay qofkan Dheeman Dhamac ayaa la yiraahdaa. 2 maalin ago, 2 weeks ago ayaan fariintan kuu soo diray. Axmed FJ, 10 subscribe ayaan kuu qaaday. Codsiga aan wato waxa ay tahan ku leeyahay Samsung Galaxy 10 Plus baan kaa rabaa. Ilaahay ka cabso, ha dhaafin. Hargeysaan jooga, marka iisoo jawaab. Saas ugu leeyahay qofkan.
Walaal qaali, horta Samsung Galaxy garmahaya saaxiibtayga dadkiina ka yaratiri Soomaaliga cali.
Damaha ayna ceema.
Qaali, horta waa jecel inaan ku siiyo. Kolleyba adigaba waa idaawataa, si xushmad lana waa isoo weydiisatay, laakiin walaal qaali, ma hayo walaa xilliga la joogo. Waan jeclaa laakiin aan ku keeno.
Laakiin barnaamij waxaa soo socdo waduu Ilaahay Eebe ma bakti nasiib ah ama taleefon ha noqdo ama waxaa noqdo oo aad ku guuleysan doontiin.
Talabaad-
Marka kaas iska soo xaadiri.
Sax, insha Allah adaa qaban doonaa malay.
Ah, anaa keeni doona, laakiin jalanka xibji ugu talagal.
Insha Allah, asxaabta qaaliga ah, barnaamijyo kalena waa idiin soo wadnaa.
Waa dhan yahay warkaas.
Dadka badankooduna waxay isweydiinayaan inaan maalmahan dambe aan waxba soo duubi waayo. Waa helaysaa insha Allah muuqaalo la yaab leh. Waxaa idin leenahay intaad adduunka saaranti noolaad. Su-aalihiinana insha Allah inta kalena maalin kale idinka jawaabi doonaa. Intaa yar aadka u quruxda badan leh iyo magacyada aan soo qaadanayba waxaa leenahay ifkayba kuwaara ma garan.
Noolaada.
Nolosheedana saan horeba idinku sheegay inay de stability iska hataan jeclay. Cabdi fahmaayo iska fahm, walaal qaali.
Waana idin salaamaynaa dee walaal.
Waxaan idin leenahay noolaada.
sidaas iyo Amaana.